Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa idaacada Daljir, shaqaalaheeda, howlwadeennadeeda. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin shaqaalaha, agaasimayaasha, madaxda Reeriyo Daljir. Salaan ka bacdi, aniga waxaa la yidhaahaa Muuse Maxamed Aadan. Waxaan ahay oday soo shaqaynayey ilaa iyo 40 sano muddo ah. Waxaan ka soo shaqaynayey qaybaha buluuska Soomaaliya hadday tahay iyo hadday Puntland tahay. Waxaan taagnaa oo goobjoog ka ahaa oo buluuskii markaa joogay ahaa markii la aasaasayey dowladdii Puntland. Dowladdii Puntland waxaan goobjoog u ahaa wixii lagu aasaasay. Waxaa lagu aasaasay dhib, dhaqaale la'aan, meel ziira ah oo aan waxba oolin ayaa laga aasaasay. Raggii markaa madaxda ka ahaa oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Abshir, Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo isimadii, baabuur ku socon mayne waa lugaynayeen. Guryo la dego iyo kuraas lagu fadhiistana haba sheegin. Horta meeshii laga soo qaaday halkaasay ahayd. Waxaan leeyahay nimanka maanta hoggaaminaya u malayn mayo, ma aqaan labo ama saddex wax la mida inay ka joogeen, laakiin xilligaa iyagu ma ay joogin nimanka maanta hoggaaminaya, goobjoogna kama ay ahayn. Waa aynu naqaan. Iyaga waxaan kula talin lahaa, war maanta ayaad xukunka haysaane, dhulka nabad iyo barwaaqo iyo lacag iyo iyadoo meel walba maraysa laguma keenine, meel fog baa laga keenay. Dadka wax ay ku qancaan adeer ku hogaamiye. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, warnimayow, meeshii aynu ka keenna waa ogeyn, dhibtii aynu ka soo marrana waa ogeyn. Xilliga la soo gaarsiy raggii maalintaa soo aasaasayna maanta haddii cid naftu kaga jidho waa laba ama saddex. Nabadgelyada aan ilaashanno, aan ku taxadaro, wixii dhib ina ku wada isku gacan aynu saaro. Gorgortan iyo hadal kuma jirto Puntland iyadu in lagu daro ma aha. Wiilka yarkaa oo maanta 15-ka sano jir oo iskuulka dhiganayaa, marka la yidhaah Puntland xaggeeda, Puntland horta waa dadka iyo dalka, ma aha xukuumadda. Iyaga marka laga hadlayo, wiilku waxaa laga rabaa 15 jirkahay inuu isagu leeyahay oo ilaashado wey, ee uusan u arag iskuulka, steeshinka, isbitaalka, dhulka, geedka, xoolaha xukuumaddu ma leh. Waxaa leh reer Puntland. Iyada yaan lagu cayaarin, yaan isbaaro loo dhigan, yaan dhibaata loo geysan. Taa geesaha aan iska taagno, aan wada ilaalino. Nimanka hoggaanka haya waxaan leeyahay, wax qayb horta waxaynu la wadaagnaa Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland waxaannu uga fadhinaa, Soomaaliya waxbay qaybsatay, wixii ay qaybsatay wixii aan ku lahaan jirnay waa naqaan. Isaga wixii aanu ku lahaan jirnay baanu uga fadhinaa. Siyaasadda maanta isagaa hoggaaminaya, taariikhduna wax walba waa ay qoraysaa. Hogaamiyihii ugu horreeyey oo Puntland wuxuu ahaa Cabdulaahi Yuusuf. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa, reer Puntland wax aan idin anficin idiin soo qaadi mayo. Soomaaliya waxbay kala leedahay, waxbaa la qaybsadaa, nin walba xubin buu leeyahay. Xubintayadii baannu uga fadhinaa. Ma qaadanayno wax aan na anficin, laakiin waxa aanu leenahay oo aanu qaybta u leenahay aan ka rabnaa. Waxaa la leeyahay dalka waxaa loo horseedayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa wax qaaliya, waa wax aad u fiican, aad baanu u soo dhowaynaynaa, aad bay u fiican tahay xisbiyada badan, qof walba inuu codkiisa dhiibto. Anugu raalli waxaan ka ahay inaan codkayga dhiibto, aad baan u jeclaa ee aan ninna codkaygii ku hadlin. Laakiin waxaa la rabaa in lala yimaado iyada sidii lagu gaari lahaa.
Oo aan khalkhal ka imaan yaa laga rabaa? Hogaamiyaashaa laga rabaa. Maaha in aniga layga rabo, hogaamiyaashaa laga rabaa. Haddii ay keenayso khalkhal laakiin oo dhib imaanayo, maya, ma yeelayno. Wax walba nabadgelyadaa nooga muhiimsan iyo dhulka inaan khalkhalgelin. Laakiin hadday iyagu keeni karaan, xukunkiibay gacanta ku hayaane, waa looga fadhiyaa, dadku uga fadhiyaa. Dadkana waxaan leeyahay, war waa fiicantaa qof iyo code soo dhoweeyey. Haddii ay keenaysa nabadgelyala'aan, ma yeelayno. Haddaan idiin sheegayna, idinka waxaa laydinka rabaa xalkii nabadgelyada aad idinku u gaarsiin lahaydeen dalka qof iyo cod yaa laydinka rabaa. Dadweynaha waxaan leeyahay, war qof iyo cod haddaynu helayno wax fiican weeye, inoo daayey, yaynan ka hor imaan, aan soo dhowayno. Sidaasaan leeyahay. Dalku wuxuu marayaa meel adag, abaaraa taagan, aan nolosheennii kollaa dadkeennaan hadda nool aan soo marin, dadkii dariiqyada ku baktiyayaan, dhib baa taagan. Xaqiiqatan magaalada Buurtinle aan ka hadlayno, kuwa iyaga oo raadinaya kiilooyin bariisa oo carruurtii wata, carruurtii baawurilays oo dhibkoodii magaalada yaallaa hadda. Guddiga abaaraha waxaan leeyahay, adeer, gobolka Bari iyo Nugaal soo dhaafo oo noo imaada, annaguba Nugaal baanu nahay. Gobolka Bari iyo Nugaal soo dhaafo, Mudug imaada, Buurtinle waa Nugaala, imaada, ha ka maqnaanini. Waa taagan tahay, dhib xoog laa taagan, dariiqa lama mari karo. Iyagana sidaasaan leeyahay. Dadka waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Boliiska waxaan leeyahay shaqeeye. Adeer, annagu waa ka tagnay, waa ka odayownay, waa ka gabownay. Xilliga annagu aanu shaqaynaynay oo boliiska ahayn, kiis baa dhacay, waa la waayey, nala kama akhrisan jirin, maba aanan ku hadli karinba. Dhib baa dhacay, waa la waayey, dembi baa dhacay, boliiskii waa waayeen, absolute inta meel yimaadaan maba oran karinba. Adeer, shaqeeye, shaqeeye, lacag la'aan ku shaqeeya, dhib ku shaqeeya, waxaa shaqaa laydinka rabaa. Laakiin waxay u baahan tahay dembiga marka la helayo horta aqoontiisii in la leeyahay. Boliisku ha la tababaro, ciidanka boliiska tababar dhab ah ha la geliyo. Haddaan qofku uusan aqoon waxa uu ka shaqaynayo, ma shaqayn karo. Nin boliisa oo tuuto gashan oo qori wataa, nothing, waxaa adeer ma waxayn karo. Boliisku ha shaqeeyeen. Intaasaan olaha.